Ninka maanta kule Maayir Moogan difaacaya, markii doorashadii la dooranayey ee maanta kule reer Hargeysaanahay, doorashadii markii la codeynayey xaguu ka soo codeeyey? Cabdikariinna waxaan leeyahay, wixii aad tiri tiri, wixii aad qabatay qabatay. Kulley maanta ummadda qaar waa isnacdeen, ummaddii waa isnacdeen, inteedaa issii nicin, iska deg baa ku leenahay Shaaruukh Khanow. Kulni horta waa ka naxa maayarka, mid baa kaga naxa, mid baa kaga naxay waa xataa wuxuu qiil biday raggii martida ahaa, inuu martidii qiil biday ayaa arko martidii gurigii difaaca. Horta maayar, annagu taa waxba kugu qaban kari mayno. Dee martidii baad maanta cadibtooda ku tiri bay difaaco, martidii buu cadibi. Ninka maanta kule Maayir Moogan difaacaya, markii doorashadii la dooranayey ee maanta kule reer Hargeysaanahay, doorashadii markii la codeynayey xaguu ka soo codeeyey? War magaalada isu ticla lahayd mabeen baan isugu sheekayna. Waxaan maanta wada difaacay oo dhan habeenkii doorashada loo baxayey xaggay joogeen? Raggan golaha deegaanka la geeyey war rag taaganba qaybta tacaamka la dhigay.
Ka wada way taagan.
Calasha ma rag aan hadlayn, shicibkiisan u hadlaya. Maanta aniga dabiirkaygu inuu siiyeen de maanta haddaan anigu ku jiro golaha deegaanka, shicibkayga maanta soo mudaharaadaya oo hadlaya oo nala maayarka nala xisaabtan, shicibka maanaa ka horan lahaa maayar dee ummaddan anay soo doorteen, la xisaabtan maayar. Markaa raggaas qaybta tacaamka inoo fadhiya dee balwaaye. Horta mabeen baan isugu sheekaynaa. Xera Awr marka laga yimaado iskoyska Ifi Aakhiro, soo iskoyska Ifi Aakhiro ma garanaysid? Dadkuna way garanayaan iskoyska Ifi Aakhiro iyo hoteelka Dheemasa, ma garanaysid? Intaa iyo intaas maxay isku jiraan? 1 kilomitirna ma buuxdo intaasuu dhisay. Xera Awrta la sheegayaba ama Koodbuurta la sheegayaba intaasuu dhisay maayarku. War maanta waxaaba ka badanba intii dadku dhisteen baa ka badanba. Sagaal wadooyin bay iyagu shicibka lacagta bixinayaan. Markaa maayarku imka xagga dacaamka yar fadhiisto, kuley dowladdu waa dowladdii uu soo dhisayay une, xagga dacaamka yar fadhiistaa kulena maayar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Xaggan garabkayga midig waxaa jooga Maxamed Qaraaxo oo ah nin caana TikToktan caanka ah. Waan ku soo dhaweynaya walaal marka hore.
War Allah ku sharfeed, waad iga caasantahe uu kaa qaaday le.
Maayarka magaalada Hargeysa ayay bulshadu in badan imika dhaliilaysa, 70% bay dhaliilsan odhan karnaa. Adigu dhaliilka dhaliisha la dhaliilayo maayarka magaalada Hargeysa sideed u aragta adigu?
Taniyo maayarku waa qof, waa shakhsi, waa la dhaliili karaa. Inta la dhaliilaa dhamac lagaga dhigayaa. De maayarka in la dhaliilo waan ku raacsanayba, in maanta la dhaliilo waan ku raacsanaha, waayo maayarku magaalo la wada lahaa ayuu kala qaybiyey. Maanta Hargeysadii la wada lahaa de ma jirta, magaalada uu kala leexday. Waa maayar, waa Hargeysa maayarkeedu kala leexday maanta magaalada Hargeysa de wakaa.
Wuxuu soo bandhigay maalin dhoweyd qorshe sanadeedkii ama intii uu maayarka ahaa waxqabadkii uu qabtay. Degmadan aynu iminka joognay 26-ka Juun waxaan ka hirgeliyey buuri 12 wado. Sidoo kale Koodbuur, labada degme aadka u cabanaya iyo Gacan Libaax, wadooyinka ugu badan baan ka hirgeliyey buuri. Adigu saad u aragtaa?
Yaa soo bandhigay?
Isagaa soo bandhigay.
Maayarka Shaaruukh Khan. Shaaruukh Khan dee kolley wuxuu soo bandhigay inuu xaafadiisa wuxuu u qabtay. Shaaruukh Khan wuxuu daantaa ka qabtuunbuu soo bandhigay. Anagu ma aragna wuxuu daanta ka qabtay. Maanta waddada daba marta Star iyo maanta Taxera Awraaba 150-ka. Dee maanta Taxera Awr ba ka halbooleysanba 150-ka marka laga tago, Star daba marta Taxera Awr ba ka halbooleysan. Halbuulaha ugu weyn ee Somalilandna waa taa 150-ka. Taa 150-ka ma wax laga qabtay miyaad aragtay adu? Ma arag soo maaha? Dee ummaddaasna may arag. Maayarku waa maayar magaalada u kala leexday. Maayarka in la dhaliilaa jeedaaye. Dee maayarka waxaa ku leenahay absi Cabdikariinow, dee walaal iska deg, ayar kursiga ka deg. Haddii lagu dhaa ceeb maaha dee, haddii lagu dhaa ayar iska deg, namaad qancine, dee waa ayar iska deg.
Dadka isaga taageersan ama taabaxsan waxay sheegayaan in maayarka magaalada Hargeysa loo eryanayo qabiil ahaan iyo siyaasado uu dhex galay. Adigu sidaad u aragtaa?
Nin horta maayarka siyaasadna looma erganayo oo maayaro badan ba dee waad arkay Muuse Bixi maayaraa la socday, Cirana maayarkiisu maa la socday. Siyaasadna maanta ummaddii baa kala dhigtay. Maanta ninka dee hayb ahaanta uu kasoo jeeda Cabdikariin Axmed uu kasoo jeedaa Cabdikariin maanta qabiil ahaan buu ku difaacaya, waxqabad kuma difaacayo, qabiil ahaan buu ku difaacaya. Maanta haddii ay sheekadu marayso in qabiil qabiil la isku difaacana, nin walowba annaguna ka noogu dhowe kale aynu xitaa ka xidhanayna. Aan leenahay maxaad waddanka maxaad u qabatay? Siidabal yeedhi waxaad qabatay oo warcade waka. Haddii cid qabiil ku difaacayso, bal hanaga difaacaanka wax qaban waaya. Waar inaadeer ninka waa lala xisaabtamaya, ninka dadka la xisaabtamaya waa dadkii soo doortay. Maanta dadka difaacayo keliya tamay soo saaray maayarka. Kuwan maanta nala xisaabtamana soo hor istaag waa kuwii maanta doortay soo maa, kuwii shalay doortay, kuwii baa nala xisaabtay. Cabdikariin waxaad noo qabatay. Hadday difaacayaan ummaddaas ku jirnaa leeyahay. Cabdikariin hadduu haybtaada kasoo jeedo, annagaba sagaalba haybteeda kasoo jeedi jiray oo annana haddaad xitaa ku dhegtaan Anaa odhan jirin waa haybtaa iyo haybtaa. Haddii hayb la isku difaacayo, annaguna kuwayga baa hayb difaacan lahayn. Laakiin maayar ay ummaddiisa leedahay nala xisaabtan inaan haddaa difaacyo adumaa meesha ku dhimanaya maanta. Dee haddii lanaga difaaca Cabdikariin, kuwa kale iyaguna haybta kuwa difaacaya haybta ka soo jeedaan ee madaxda ah ayaan kuwana nala xisaabtan, maxaad noo qabateen? La hordhiga wax noo qabateen baa dhahaynaa dee. Taasna waa warcad, soo maa? Saas bay noqonaysaa. Kulley maayarkuna dee waa maayar xaafaddiisa un dhisay, hawsan u arko waa maayar xaafaddiisi dhisay. Cabdikariinna
Hadda isagu wuxuu sheegayaa waddooyinkii ugu badnaa inuu ka hirgeliyey deegaanada laga cabanayo ama degmooyinka laga cabanayo.
Dee balwaaye, horta mabeen baan isugu sheekeynaa. Xero Awr marka laga yimaado, iskoyska Ifi Aakhiro, soo iskoyska Ifi Aakhiro ma garanaysid? Dadkuna way garanayaan iskoyska Ifi Aakhiro iyo hoteelka Dheemasa, ma garanaysid? Intaa iyo intaas maxay isku jiraan? 1 kilomitirna ma buuxdo intaasuu dhisay. Xero Awrta la sheegayaba ama Koodbuurta la sheegayaba intaasuu dhisay maayarku. Haddii la leeyahay intaa war maanta waxaaba ka badanba intii dadku dhisteen baa ka badanba. Sagaal waddooyin bay iyagu shicibka lacagta bixinayaan. Markaa maayarku imika xagga dacaamka yar fadhiisto, kulley dowladdu waa dowladdii uu soo dhisayay une, xagga dacaamka yar fadhiistaa kulena maayar wakaa.
Dad badanoo waxaa jira gobolka ama Maroodi Jeex beryihii ugu dambeeyey soo galay oo iyagu markaa Mooge difaacaya. Adigu kuwaas aragtideedu u aragtay?
Kulni horta waa ka naxa maayarka, mid baa kaga naxa, mid baa kaga naxay waa xataa wuxuu qiil biday raggii martida ahaa, inuu martidii qiil biday ayaa arko martidii gurigii difaaca. Horta maayar, anagu taa waxba kugu qaban kari mayno. Dee martidii baad maanta cadibtay ku tiri bay difaaco, martidii buu cadibeyba, martidii buu rabash buu geliyeyba inuu kaga dhiidisay martidii, inaad martida soo dhaweyna ahayd. Laakiin maayarku martidii wuu cadibaan leenahay. Maayar, inaad martida cadibaad ka daysid bay ahayd. Dadka kuwa nala xisaabta waa dadkii ku doortay, dadku waa dadkii un ee martida cadibaad in laga daayay ahayd. Ninka maanta kule maayar Moogan difaacaya, markii doorashadii la dooranayey ee maanta kule reer Hargeysaanahay, doorashadii markii la codeynayey xaguu ka soo codeeyey? Hor magaalada isu tiicla lahayd mabeen baan isugu sheekayna. Waxaan maanta wada difaacay oo dhan habeenkii doorashada loo baxayey xaggay joogeen? Yaa meel la isku sheekayn.
Waayahay, haddii aan su-aal kale ku sii weydiiyo, waxa weeye adigu dadka dhalisan maayarka magaalada ku jirta, adiga xildhibaanaa ama golaha niman golaha deegaanka ayaa ku matala. Intaynu maayarka doonanno inaynu kuwa meen ahayn marka hore aynu la xisaabtano, ileen iyagayna mataleen.
Dee walaal, way taagan yihiin raggani, raggan golaha deegaanka la geeyey waa rag taaganba, qaybta dacaamka waa la dhigay.
Ka wada way taagan yihiin.
Calasha ma rag aan hadlayn, shicibkii san u hadlaya. Maanta aniga dabiirkaygu inuu siiyeen de maanta haddaan anigu ku jiro golaha deegaanka, shicibkayga maanta soo mudaharaaday oo hadlaya oo nala maayarka nala xisaabtan, shicibka maanaa ka oran lahaa maayar dee ummaddan anay soo doorteen, la xisaabtan maayar. Markaa raggaas qaybta dacaamkay noo fadhiyaan, Allah hadaaye. Waxaad leeyahay Ilaahay soo hadeeyay, iyagana leeyahay halka fariinaan diraya waa Allah soo hadeeyo. Kuley dee waa maayar iyo in yaroo seshuune, Allah soo hadeeyo. Sidoo kalena waxaa kaga fariin uga diraya Iska Axmed Mooge, waan ku leeyahay dee niyo horta haddii lagu yidhi 900 oo hore oo maayar ama 900 oo madax ayaa lagu yidhi adeer iska dib, waxba nooma qabanay. Cabdikariino markaa kursigeeda sii jeclaysatid maahee, ama ummadda inta la xisaabtatid aad tiraahdo waxaa waxaas idii qabanaya, waxaa waxaas hadda idii bilaabay. Anu wuxuu qabtay ma aragno. Marka hadduu hadda uu soo istaagay bartaas uu leeyahay waxaas idii qabanaynaa, ha qabto, haddii ilaa iska dego degadeer baan leenahay. Heestu way soconaysaaba, heestu waa macaanba.
Waayahay, hadal uu hore u yidhi baa jirtay markii uu mucaaridka ahaa ee uu Sultay ka mucaaridka ku ahaa. Waxa uu yidhi haddii shacabka lala xisaabtami waayo oo la diido in la hor yimaado, cashuurta ha joojiyaan. Haddana markii uu maayarka qabsaday waxa uu yidhi qofkii yidhaahda cashuurta lama bixinayo waa dastuur jebin weyn, waa in maxkamad la saaray buu yidhi. Adigu seed u aragta labada hadal?
Niyo horta waxaa la yidhi maamaaba waxay ahayd waan ilaawey, laakiin haddana ma xasuusto. Eeg hadda, waan ilaawey haddana ma xasuusto, waa labaan isku mid ahayn. Waan idhi haddana ma xasuusto, isku mid maaha. Maayarku hadalkaa waa yidhi oo waa recording ba YouTubeyada ku jirtaa, haddii la doonayo waa recording YouTubeyada ku jirtaa. Cabdikariinna waxaan leeyahay wixii aad tiri tiri, wixii aad qabatay qabatay, abti iska deg baa ku leenahay maayar, iyadoon ummadda ku nicin, ummadda ayadaan si nicin. Kulley maanta ummadda qaar waa isnacdeen, ummaddii waa isnacdeen, inteedaa issii nicin iska deg baa ku leenahay Shaaruukh Khanow. Anigu Cabdikariin si kaftaanaan ugu bixiyabe, Shaaruukh Khan baa bixiyeyba, waa cajiib wallaahi bilaahi tallah.
Waayahay, ugu dambeyn maxaad fariin u diri lahayd maayarka, maxaad odhan lahayd?
Maayir Cabdikariin amba Shaaruukhan, dee maayir iska deg baa ku leenaha, namaad qancine, iska deg intaad sharaf leedahay, ayna ummadda ku nicin, aydaan ummadda isii nicin. Kolley wejiyadu way badan yihiin. Maalin maalmaha ka mid ah ummadda u baahanaysa, maalin maalmaha ka mid ah adigu u baahanaysa, mar uu soo sharxo, mar uu wax kale isku soo sharxo, mar uu wax u baahdo, ummadda uu u baahanaya. Lama kala maarmo. Anigagaastaan maanta cid ka maarmayn, adigagaasa maanta wareysanaya cid ka maarmayn. Ummaddu iskama maaranto. Hadduu leeyahay maanta Cabdikariin maanta ku eega, anigu haddaan barta ka baxo waad ka maarmaya, dee taasna waa war cad, laakiin anaa kala maarmayn baa oga. Mabaahda waa Ilaahay. Cabdikariin beri ka maalin uu baahanaya. Dee laakiin ummadda haddaad Cabdikariin uu sii nacsiisinna, aduun bay kuu xun tahay. Ummaddanna ummad halaysa maaha. Anigu saan u arkay dee baashan mucaaridadana ina mooga haysataa, saan u arkay mucaarida hadhaysa maaha. Dadkaasna xaqna weyna ku taagan yihiin. Dadku waa nala xisaabtan, hor istaag, meel loo dhaafaa ma jirto. Dad aanan mudaharaadayn, day mudaharaadaan magaalada qaska kicinayn, wadda intay warqad soo qaataan Cabdikariin nala xisaabtan. Inaad nala xisaabtamo, haddii kale degadeer baan leenaha. Shalayna annagaa ku dooranay, maantana annagaa ku dejinayna. Meeshan dowlad intaasoo sano dowlad baan hayn, intaasoo sano shicibkaa dee gacantooda ku ciilbaxayey, shicibkii gacanta ku ciilbaxayay haddii ku naga deg, namaad qancine, yaabtu waa deg. Amar waa qaadasho, amar waa qaadasho. Muuse Bixi bartaasu maray. Soo Muuse Bixi muu dhicin, bartaasu maray. Wadee dadkii baa ku yidhi namaad qancin, soo maaha? Abti Cabdikariinna bartaa iska maro. Meeshan kuraasta lama kala laha, meeshan ummaddaa loogu shaqaynayaa. Haddii la leeyahay xaafadunbaa looga dhisayaa dowladda hoose, xaafadunbay dowladda hoose u shaqaysaa, socon mayso. Karinow iska deg baa kuleeyahay, inteeda ummadda isnicin aydaan sii kala dhiman. Maayir iska deg baa kuleeyahay.
Waayahay, kaasna waxa uu ahaa Maxamed Qaraaxo oo waraysi yaroo kooban la yeeshay. Intaynu waraysigan waraysi lamida ku kulmi doono, sidaa waxaad kaga tegay. Asalaamu calaykum.